Maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta eedaysanaha oo ah qisaastii marxuumiintii maba u dhigmaba, laakiin maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in xanuunka dhima xanuunka la tuso, sidaa darteed lagu xukumo dil toogashaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday dable xoogga Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Tokyo, kaa oo loo soo xiray dil bareer ah oo uu u geystay marxuum Cabdijabbaar Maxamed Xasan Tokyo. Ayaa 12-kii bishii Agosto ee sanadka 2022-ka waxa uu ku dilay Cabdijabbaar maqaayad lagu shaaxo ee ku taala isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Muran salka ku hayay siyaasad oo soo kala dhex gashay marxuumka iyo weliba Cabdiraxmaan Tokyo ayaa gaartay gacanka hadal uu muddo kaga dhuftay wadnaha iyo weliba daanka. Eedeysanaha oo baxsad ka ahaa gacmaha sharciga ayaa soo gacan galay 28-kii bishii Januari ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 18-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku xukuntay dable xoogga Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Tokyo dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta marxuum Cabdijabbaar Maxamed Xasan, sida uu warbaahinta u sheegay garsoorka maxkamadda Gaashaale Maxamed Cabdi Muumi oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Muddooyinkii ugu dambeeyey, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku ridaysay shakhsiyaadka lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan askarta, kuwa oo dilal u geysta dad shacab ah. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.